Caafimaadka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafadhi iyo wafdi hogaaminayo oo ku sugan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa kormeer ku tegay cisbitaalka guud ee magaalada Laascanood, waxaana wasiirka halkaasi kusoo dhaweeyey agaasimaha cisbitaalka Laascanood iyo suduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sool iyo mas-uuliyiin kale. Wasiirka ayaa kormeeray qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay cisbitaalka magaalada Laascanood guud ahaantii, waxaana qeybaha uu wasiirku kormeeray ka mid ahaa qeybaha xaaladda degdega ah, qeybta shaybaadhka, qeybta bukaan socodka, qeybta ciyaalka iyo qeybo kale oo ay ka howlgelayeen dhakhaatiir caalami ah oo ay howlgelisay wasaaradda horumarinta caafimaadku, iyo sidoo kale qeybaha kale ee uu ka kooban yahay cisbitaalka Laascanood. Waxaana wasiirku uu ka howlgeliyey cisbitaalka Laascanood dhakhtar caalami ah oo waqti xaadirkani aada loogu baahnaa. Wasiirku waxa uu indheindheeyey xaaladda bukaanka iyo sida uu u shaqeeyay cisbitaalka Laascanood, iyadoona uu halkaasi warbixino kaga dhageystay agaasimaha cisbitaalka Laascanood Doctor Axmed Maxamed Xasan oo sheegay inuu cisbitaalku xilligan marayo halkii ugu fiicnayd, shaqadana ay sii dardargelin doonaan. Suduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sool Doctor Maxamed Xaaji Khaliifa ayaa dhankiisa ka warbixiyey sida ay u shaqeyso wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sool oo shaqo weyn bulshada u haysa. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafadhi ayaa ka warbixiyey kormeerkan uu ku sameeyey cisbitaalka guud ee magaalada Laascanood, sidoo kalena waxa uu sheegay inuu ka howlgeliyey dhakhaatiir casriya.
Cudurka guud ee magaalada Laascanood kormeer baanu ku maraynaa. Waxaanu la kulannay dhakhtarka sanka iyo dhagaha iyo cunaha haddaanu soo dhaafnay. Haddana waxaanu la joognaa Doctor Cabdikariim Qani oo ayaan dhaweyto aan heshiis la galnay oo Suuriya uga yeernay. Waxa weeyaan waa qaliinka guud, qalimo kala duwan ayuu samayn karaa. Waxaanaan jecel lahay waxaa ka mid ah traumada ka mid ah, waxaa ka mid ah wax alaale wixii qaliin ahee caloosha leh, qabsina leh, maxaan ku rahdaa herniyada leh, urdilaaca leh, alaale wixii loo baahdo ayuu qabanayaa. Waxaa wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa la gashay heshiiska la gashay, lacagtana wasaaradda ayaa bixinaysa. Waxay ka mid tahay tallaabooyinka aan kor ugu qaadayno isku filnaanshaha isbitaallada. Waxaa dhammaan ka hawlgala Ceerigaabo oo hadda uu soo socdo markii qaliinku maahaane, isbitaallada inta kale oo dhan waxaa ka hawlgala dad ajaanib ah oo intii dadka muwaadiniinta ahi ay buuxin kari weyday aan ugu talagalnay inay buuxiyaan, mustaqbalkana dadkuna waxna ka bartaan, dadka muwaadiniinta ah ee shahaadadaha takhasuskaa soo sameynayana ay ku simaan intay howlaha ay kala wareegi doonaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan jecelahay, rajaynaynaa inuu Doctor Cabdikariim inuu wax weyn kusoo kordhiyo adeeg bixinta isbitaalka Laascaanood, kaas oo dhul ballaaran uu u yahay isbitaalka.
Diiwaan Qaran, warbaahinta qaranka, Laascanood.